Iyadoo dunida uu si xawliya ugu sii faafayo cudurka coronavirus ayaa dalka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham oo ay ku badan yihiin dadka reer Somaliland, waxaanu xaaladii ugu dambeysay ee cudurkaasi kala xidhiidhnay wariyahayaga Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan. Haye Daahir.
Guud ahaan markaynu eegno caalamka, maanta waxaa ka taagan dhibaato aad u weyn, dhibaatadaasi oo ah cudurkan loo yaqaano COVID-19 oo dhammaan adduunka oo dhan maanta halakeeyey. Waynu arkaynaa dhibaatada uu u geystay caalamkii oo dhan. Dowladihii waaweynaa ee adduunka ayaa ilaa imikeeto la hirdamaya amba la dagaalamaya sidii cudurkan ay uga adkaan lahaayeen. Hase yeeshee haddaba haddii aan soo qaato dalkan Boqortooyada Ingiriiska ee anigu aanu degannahay, ayaa waxaa jirtaa iminka inuu ka mid yahay waddamada safka hore kaga jira xagga dhibaatada ugu weyn amba dhimashada. Waxaad arkaysaa maalin kasta in dalkan Boqortooyada Ingiriiska dhimashadiisu lasoo sheegayo ilaa 800 ilaa iyo 700 iyo something ayuu maalin walba cagcageynaya inta ku dhimanaysa cisbitaalada dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska oo anigu aan ku noolahay imika, anigoo wakiil ka ah Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ilaa imikayto u geeriyooday sideed qof. Sideeddaasi qofba waxa ay ka tirsan yihiin dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa imikayto wax dambe oo u geeriyooday arrintaasi oo Soomaalida ku nool dalkan magaaladan Birmingham ilaa imikayto lama soo sheegin. Waxaan mar dhawata aan la xidhiidhay ururka loo yaqaano Umma oo ah ururka aaska ee magaaladan Birmingham. Waxay ii sheegeen ilaa imikayto inaanay cid kale ku soo kordhin sideedkii qof hore. Sidaasi daraaddeed haddaba dadka ku nool, dadka Soomaalida ah ee ku nool magaaladan Birmingham, run ahaantii aad iyo aad ayay imika u qaateen talooyinkii ay u soo jeedinayeen dowladda Ingiriiska iyo caafimaadka iyo dhinaca caafimaadkuba. Waxay qaateen inay qaataan bahalkii afka lagu xidhayey, inay qaateen bahalladii gacmaha, gloveski iyagana la gashanayey. Waxa ay kaleetay qaateen social distance amba kala fogaashihii. Haddaad aragto meelaha wax laga iibsanayo, dukaamada waaweyn, dadku min 2 mitir ayay isu jirsanayaan si markaasi aanay neeftoodu isu gaadhin. Haddaba maanta iyada oo sidaasi adduunyadu ay dhibaatada weyn ay dadku u hayso oo ay saa loogu dhimanayo, haddaba dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland haddii aan soo qaato, maalin kasta ee guddida loo xil saaray arrintaasi iyada ah maalin walba waxa ay u soo jeediyaan shacbiga reer Somaliland in ay qaataan amaawiirta. Annagaa joogna dalkan Ingiriiska, maalin walba waxaa dhimanaya 800 oo qof. Cayaar cayaar maaha. Qof kasta oo reer Somaliland isaga intaan amarba la siinin waa inuu isagu markaasi isxakameeya. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qosol kale een ku arkay dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, waxaa imika raggii oo dhammi ay ku jiraan guryaha. Dhibaatada haysata waxa weeye in timihii raggaasi ay ku baxeen oo ra'iislaba la waayey. Ragga qaarkood waxay sheegeen in ra'iisla u yeedheen oo yidhaahdeen $25 ama $30 ayaanu gurigaa kugu imanna oonu kugu xiirayna. Waa dhibaatada uu noo geystay COVID-19. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.